Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xiisad colaadeed iyo sidoo kale xaalado xasaasiya oo laga dareemaya qaybo ka tirsan gobolka Awdal, iyo sidoo kale amaro cusub oo uu soo saaray madaxweynaha Somaliland oo qasbi kara in beesha Samaroon ciidankooda iyo ciidamada militariga Somaliland ay isku dhacaan. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qodobada xasaasiga ee waqti xaadirkan uu soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay ka caroodeen beesha Samaroon, iyo sidoo kale isku dhac waqti xaadirkan laga cabsi qabo in jabhadaha gobolka Awdal iyo ciidamada Somaliland ay dhex maraan. Waxaan kula wadaagi doonaa si guud wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo doonaya in gebi ahaanbuu hubka ka dhigo jabhadaha hubaysan ee beesha Samaroon u dhashay kuna sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Awdal. Sidoo kale, waa sidee xaaladda dhaawacyadii la xaqiijiy ama la sheegay in loo qaaday dalka dibaddiisa, kuwaasoo inta badan ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la filayaa in uu saacadaha soo aadan ka furmo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wufuud ayaa weli magaaladaasi ku qulqulaysa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Ajandayaasha kulamadan looga hadli doono ee miiska saaran, Siciid Cabdilaahi Deni oo diidan qodobada qaar in shirka looga hadlo, iyo waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo falanqeyno la xiriira waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya siday u aragto in shirkan ka furmaya magaalada Kismaayo. Sidoo kale, maxaa ka jira in dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Kenya ay shirkan ku lug leeyihiin? Waxaan ku hayaa warbixino iyo xogo sirdoon oo la helay. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan haddii Eebe idma aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaadii ugu dambeysay u diray dalka Venezuela, isagoo uu yidhi gebi ahaanba cagta ayaan marin doonaa ciidanka Maduro. Sidoo kale, waa maxay hanjabaadan cusub ee Trump ee ku socota dhammaanba maraakiibta shidaalka qaada ee dalka Venezuela? Waxaan kula wadaagi doonaa xoga xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal xiisad colaadeed oo cusub ayaa laga dareemayaa, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in beesha Samaroon ay ka caroodeen go'aamo culus oo uu soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo hirgelintiisa looga fadhiyo taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland. Kulamo kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid yihiin Boorame iyo Baki oo ka wada tirsan gobolka Awdal, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu amar deg dega soo saaray, waxaana amarkan lagu socodsiiyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gahnuug. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu xaqiijiyey in marnaba aan la aqbali karin in jabhado ay hub kusii haystaan gudaha magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal iyo galbeedka Somaliland. Laakiin waxaa Soomaalidu ay ku maamahdaa canjeero siday u kala koreysa ayaa loo cunaa, oo ah maamaah reer Xamar ah. Hadda Somaliland waxay go'aamisay in lagu hormaro in gebi ahaanba marka hore hubka laga dhigo jabhadaha gobolka Awdal ka kacay ee madaniga ah, sidoo kalena diidan xeerka iyo buugga Ciise ee lagu xafladeyn lahaa magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal. Xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in amarkan uu soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn kaga dhiidhiyeen ama ay kaga gadoodeen beesha Samaroon oo u aragta waqti xaadirkan in la doonayo in dhulkooda la qaato, sidoo kale loo gacmo qabto beesha Samaroon. Nimcaan Gaxnuug ayaa lagu amray in si deg dega gebi ahaanba uu hubka kaga dhigo jabhadaha madaniga ee ku sugan duleedka magaalada Boorame iyo magaalooyin ay ka mid yihiin Baki, waxaana durbo uu qaaday tallaabooyin kala duwan iyadoo la dareemay dhaqdhaqaaqi ciidan. Cabsi xoogan ayaa jirta. Odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon iyo sidoo kale dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadani si weyn ayay arrimahani kaga soo horjeesteen, waxayna yidhaahdeen: "Innagu Somaliland weerar kuma nihin, waxaan rabnaa dalkeenna iyo dadkeenna inaan difaacano, cidna marti ugama nihin. Qorshaheennuna waa in Saylac gebi ahaanba aan gacanta ku dhignaa ama aan laga hirgelin xeerka iyo buugga Ciise." Tani waxay keeni kartaa, ayaa la yidhi, isku dhac xoogan oo dhex mari kara beelaha Ciise, isku dhac xoogan oo dhex mari kara ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Samaroon. Waxaana xusid mudan in jufo kasta oo beesha Samaroona ay bilaabeen.
Soo bandhigidda hub iyo dhalinyaro, dhalinyaradii hubkaasi ku dagaalami lahayd, kuwaasoo inta badan lagu ururiyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana haatan gobolka uu yahay mid gebi ahaanba maleeshiyaad gaaraya ku dhawaad 3000 oo labada dhinaca la circiraya. Magaalada Baki oo kale, saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaadkii ugu badnaa oo beesha Samaroon ayaa lagu soo bandhigay. Jufo kasta oo beesha Samaroonna waxay keenaysaa hub iyo askartii ku dagaalami lahayd. Ciro iyo Somaliland waxay wajahayaan baqdin xoogan, waxayna ka baqayaan in xaaladda gebi ahaanba ay faraha kasii bixi karto, sababtoo ah waxay leeyihiin haddii hubkan faraha badan iyo maleeshiyaadkan faraha laga qaado, waxay sababi kartaa in gobolkan uu galo xaalad kale, iyadoo oo keliya waxa laysku haystan aysan ahayn buugga iyo xeerka Ciise ama beelaha Samaroon iyo Ciise dagaalkooda uusan ku koobnaa doonin, lana doonayo in lagu afgembiyo Somaliland. Sidaas daraaddeed waxa uu doonaya Cabdiraxmaan Ciro in gebi ahaanba arrimahaasi uu ka hortago. Si arrimahaasi looga hortagana waa in la qaadaa tallaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah, lagana hortagaa. Somaliland inkastoo hadda ay doonaysa in hubka ka dhigto beesha Samaroon oo hub culus wadata iyo askartii ugu badneed, haddana waxaa la leeyahay waxaa jira qorshe ballaaran oo fog, kaas oo la doonaya beesha Samaroon marka hubka laga dhigo kadibna in loo gudbo beesha Ciise. Waxaana xitaa leeyahay waxaa jira wadahadallo hoose oo u socda Jabuuti iyo Somaliland. Ugu yaraanna xitaa beesha Ciise haddii aan hubka laga dhigin, waa in maleeshiyaadkooda ay ku laabtaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gudaha waddanka Jabuuti oo markii horeba ay ka yimaadeen. Hadda waxaa leeyahay ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqi ayay bilaabeen, waxaana laga cabsi qabaa in dhinacyadu ay dagaalamaan ama markii ugu horreysay ciidamada Somaliland iyo ciidamada beesha Samaroon ay si toos isugu dhacaan. Beesha Samaroon iyagu ilaa ay haatan waxay leeyihiin annagu hubka waxaan u haysanaa inaan dhulkeenna iyo Seylac ku difaacano, mana kasoo horjeedno Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa ka furmaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa saacado ka hor ka degay magaalada Kismaayo, iyadoo ay jireen xalayto ilaa iyo maanta kulamo kala duwan oo guddiyada farsamada u dhexeeyey. Waxyaabaha diiradda lagu saari doono kulamadan waxaa qayb ka ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey ay kusoo laabato dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan dastuurka waa uu laalay, dalkana waxa uu doonaya inuu ka hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaana dastuurka hadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen cutubyo badan oo cutubka shanaad uu ka mid yahay. Tani mucaaradka waxay u arkaan in gebi ahaanba aysan socon karin, waxaana ay leeyihiin waa in si deg dega dastuurka dalka dib loogu soo laabtaa, arrimaha doorashooyinka iyo masiiriga ahna laga wada hadlaa. Madaxweyne Xasan ayay horey waxay ugu eedeeyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland in gebi ahaanba uu ka weecday waxyaabihii loo doortay, iyaga oo sheegay in keliya hadda 4 bilood aan dalka looga qaban karin doorashooyin qof iyo cod ah. Doorashada ka socota magaalada Muqdisho ayayna ku sheegeen in ay tahay mid boob ah, taas oo la doonayo in dalka laga hirgeliyo hal xisbina doorasho uusan qabsan karin. Sidoo kale waxaa laleeyahay wararka qaar ay tilmaamayaan in shirkan aan dana Soomaaliyeed looga hadlaynin, gadaalna ay ka taagan yihiin dowlado kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya doonaya inay dhibaateeyaan. Dowladahaasina waxaa qayb ka ah Imaaraadka Carabta iyo Kenya, oo labaduba la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jiraan dagaal xoogan oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku dhibaateeyaan ama xukunka ay kaga tuuraan. Siciid Cabdilaahi Deni isagu waa musharax, halkaasuna waxa uu doonayaa inuu ka sameeyo bandhig xoogan. Shirkana sida ay xoguhu tilmaamayaan waxa uu furmayaa saacado kadib oo la xaqiijiyey in shirka uu si deg dega u furmi doono. Sidoo kale ajendayaasha ugu muhiimsan ee shirka waxaa qayb ka ah in ugu yaraan sidan uu sharci ku heli doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo doorashadiisa dowladda federaalka Soomaaliya ay diidaneed kadib markii 2024 mar saddexaad uu dib isugu doortay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobihii doorashadiisa laisku haystay hadda waxa uu qabanqaabinayaa ama uu ka shaqaynayaa talo Soomaaliyeed ayaa la leeyahay. Taasina waa guul weyn oo Axmed Madoobe faa'iida usoo hoyatay weeyaan. Waxaan leeyahay Axmed mar kale waxa uu noqon doonaa nin la kowsada madaxweynaha bedeli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa isagoo albaabka ka taagan mid ka mid a diyaaradihiisa dagaalka waxa uu hanjabaad u diray dalka Venezuela iyo Nicolas Maduro, isagoo ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye musuq maasuq oo doqon ah, dalkiisana la haray. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu weeraro ku qaado jasiiradda Caribbean iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Venezuela, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.
In Madaxweyne Trump uu amray in gebi ahaanba ay dhaqaaqaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan dhinaca iyo jasiiradaha Caribbeanka la yidhaahdo si ay ula dagaalamaan kooxaha daraagiska ka ganacsada. Trump ayaa sidoo kale ku goodiyey in gebi ahaanba ay qafaalan doonaan ama ay gacanta ku dhigi doonaan maraakiibta dagaal ama maraakiibta saliidda qaada ee dalka Venezuela. Waxaana Madaxweyne Trump hadda u muuqdaa in uu Nicolas Maduro ku cabsiinayo inuu isdhiibo ama uu dalka ka cararo ama ugu yaraan uu khayraadka dabiiciga ee gaaska uu u saxiixo Maraykanka. Maraykanka ayaa Venezuela u goodinayey bilihii ugu dambeeyey, iyada oo howlgallo xoogan dhinaca Caribbeanka ay ka wadaan ciidamada Mariniska ee Maraykanka, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo, sida ay wararku sheegayaan, kooxaha daraagiska ganacsada. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.